Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa damiciisa muddo kororsiga ula wadaagay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo arrintii muddo kororsiga ay markan weji cusub yeelatay. Madaxweyne Xasan Sheekhna oo waddo kasta u marayo sidii uu meelmar kaga dhigi lahaa in muddo 3 sano ah uu ku darsado muddo xileedkiisii 4ta sano ahaa. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxay ka wadaan magaalada Muqdisho abaabul xoogan iyo hub urursi oo ay arrintaasi kaga hortegayaan. Madaxweynuhuna markan waxaa muuqata inay ka go-an tahay inuu dalka dagaal geliyo ama uu helo 3 sano oo muddo kororsiya ilaa iyo 2 sano. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka arrintan waa kasoo horjeedaan, waxayna sheegayaan inay dagaal ka xigaan 15-ka May sanadka 2026-ka haddii ay waayaan doorasho ama ay waayaan doorasho ififaalaheed oo soo muuqdana. Waxay leeyihiin waxaan qaban doonaa doorasho, dalkuna laba madaxweyne ayuu yeelan doonaa, waana dagaalamaynaa. Haddaba si guud waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalla iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay wakiilada caalamiga ah waxyaabo lala wadaagay oo la xiriira muddo kororsiga damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah mar kale saakay waxaa soo rogaal celisay cagaf cagaftii, iyadoona xaafado horleh ay dumisay, sidoo kalena dadkii shacabka ay dib soo laabatay, waa dib u soo laabeen qayladhaantii kasoo yeerisay bilooyinkii lasoo dhaafay ee la xiriirtay cabashada ay ka qabaan dhulka la duminayo oo dowladda iyo sidoo kale koox ganacsato ah ay boobayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Beelaha sida gaarka ah markaan loo barakicinayo ee dowladdu ay sida gaarka u beegsanayso, maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu leeyahay wixii Farmaajo aan ka diiday ayaan si toosa ugu dhaqaaqayaa, mucaaradkana waa la dagaalamaya oo dalka dagaal ayaan u jihaynaya? Maxaa ka dhalan kara tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo oo dadku ay u arkaan kuwo qariskatuur, waa qariska tuurnimo ah, halisna dalka iyo dadka Soomaaliyeedba gelin kara? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilownay, warar aan helnay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay si weyn uu dadaal badan iyo waqtiba u geliyey sidii uu meelmar kaga dhigi lahaa 2 sano ilaa iyo 3 sano oo muddo kororsiga. Labadan sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayo waxa uu mucaaradka doonayaa inuu ku qanciyo in uu kaga bedesho, gaar ahaan mucaaradka Hawiye uu kaga bedesho labadaasi sane ee muddo kororsiga inuu isaga haro tan tartanka doorashada soo aadan ee uu qaban doono markii labadaasi sane ee muddo kororsiga la siiyo. Waxa uu sidoo kale leeyahay waxaan qabanayaa doorashada golaha deegaanka oo heshiis lagu yahay, dastuurka ayaa dib loogu laabanayaa, si lamida waxaan kala diri doonaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Laakiin mucaaradka ayaa ku baraarugsan in madaxweynuhu uu ku boodi karo ama uga bixi karo ballanta uu la gelayo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama in badan siyaasiyiin kala duwan oo ballan la galay madaxweynuhu uu ku booday ama uu uga baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa 48-dii saacee lasoo dhaafay ku dhawaaqday tallaabo fadeexad ah oo ka amanka waa amankaa gelisay qaar ka mida wakiilada caalamka ama wakiilada caalamiga ah ee C6+ iyo dalalka jaarka la ah Soomaaliya, kadib markii xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga diray fariin ah in mid ka mid ah foolaadka diblomaasiyiinta beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo uu aqbalay muddo kororsi 2 sano ah ilaa iyo 3 sano in la siiyo hay-adaha dowladda federaalka ah, iyaga looga baahan yahay waa iyagoo looga baahan yahay inay arrintan sii gaarsiiyaan dalalka kale ee gobolka. Mid ka mid a madaxda sare ee gobolka oo ay xogtan ay la wadaagtay Villa Soomaaliya ayaa xiriir dhow lala sameeyey ayaa la sameeyey, ayuu leeyahay mas-uulka beesha caalamka ee magaciisa lagu xusay. Taas ayaana kaliftay in la ogaado inuu beer abuur ahayn damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay in talada uu dalka ugu sarreyso oo mar kale awood ku haysto, muddo korsina uu baasha kusii wado. Tani waxay noqotay dhacdo muujisay sida ay Villa Soomaaliya u dooneyso in qorshaheeda labada sano ay jid kasta u mareyso si waa in meelmar ay ka dhigto, sidoo kalena ay dooneyso inay dalalka gobolka u muujiso in doodaha kasoo horjeeda aysan awood lahayn oo mucaaradku inaysan awood lahayn inay u muujiso beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya deriska la ah ayay filadu dooneysaa.
Qoraalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta haystay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in taladii dalka uu keligiis jeebka ku wato, mucaaradkii uu iska dhegatirayo baaqyada ka imaanaya. Abaabul xoogan ayay wadaan oo sidii awoodooda ay ku miday lahaayeen ayay ku dadaalayaan. Madaxweyne Farmaajo oo gees u taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay ay hadda waqtigooda isugu geynayaan sidii ay ugu soo dari lahaayeen madasha samata bixinta. Farmaajo in uu ka maqnaado mucaaradka waxay ka lumin kartaa wax tiro badan, oo mucaaradku waxaa la leeyahay qaar ka mid a ayaa kala maqan, ama waxaa la leeyahay iyaga laftirkooda ma midaysna. Halkaasna beesha caalamka waxaa uga soo bixi kara in mucaaradka qudhoodu aysan midaysnayn. Laakiin haddii Farmaajo meesha lagu soo daro, waxaa ka dhalan karta in Xasan Sheekh si wada jira cadaadis loo saaro. Farmaajo oo gees u taagan, Xasan Sheekh cadaadis ma saari karo. Dhanka kale mucaaradkana Farmaajo ka maqan yahay, waxaa la leeyahay dhadhan mala. Waxay u baahan yihiin marka inay Farmaajo kusoo daraan madasha samata bixinta oo xilligan u diga rogatay golaha mustaqbalka Soomaaliya, xilligana la isku hayo hogaanka ugu sarreeya ee Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ay isku haystaan. Farmaajo haddii uu soo galana, meesha waxaa ka dhici doona tartan adag oo dhex mari doona Sheekh Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Deni, oo mid walba uu doonayo inuu hogaanka u qabto golaha mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba waxay arrintaasi kasoo kordha waan eegi doonaa, adiguna aragtidaada inala wadaag. Dhinaca kale, saakay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho waxaa kusoo kalaxday cagaf cagaftii oo saacadihii lasoo dhaafay ama toddobaadkan gudihiisa aan lagu arag magaalada Muqdisho. Ka gadaal markii mucaaradku ay cadaadis xoogan saareen cagaf cagafta waa la xereeyey, laakiin saakay mar kale ayaa dib loo soo bixiyey. Xaafado ay ka mid tahay Daynile ama degmadaasi xaafado ka mid ah ayaa qayladhaan kasoo yeertay, iyadoona dadka shacabka ay si weyn uga cabanayaan in dib loo soo kiciyo cagafta, sidoo kalena ay dhul horleh ay jejebiso ama ay burburiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan magaciisa iyo xukunkiisa ay lamaan la tahay ama ay saddexayso dhulboobka oo koox ganacsata ah lagu eedeynayo, ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu lacagtii ugu dambeysay ka qaadanayo dhulka danta guud, oo xaafad kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah dhul dan guud ayaa ku yiilay, laakiin xilligan lagama soo helayo oo kooxdii ganacsata ahayd, waa koox ganacsata ayaa dowladdu ka iibisay dhulkaasi, lacag yar ayaa laga qaaday, iyaguna waa sii iibsanayaan. Laakiin dhulkani mucaaradku waxay ku hanjabayaan inuu meeshiisa ku aalayo oo uusan ka guureen. Cagafta maanta la gelinayo dhulka dadka danyarta ay degan yihiinna ay ka dambey doonto qoomamo iyo shalayto iyo in cagaf kale la geliyo guryaha dabaqyada ah ee laga taagayo halkaas, taasoo ka xanuun badnaa doonta xubnaha ganacsatada ah ee xilligan lacagtooda sida khaldan u gelinayana ay halkaasi ku waalan doonaan ama ay dhibaato ba-ani kasoo gaari doonto, maadaama guri dabaq ay ka dhisayaan lacag tirabeelana ay gelinayaan. Lama oga mucaaradka hanjabaadoodu inay tahay keliya uun wax ku kooban intii ay xilka ka helayaan iyo sidoo kale inay daacad ka tahay oo ay ugu dambeyn tallaabo qaadi doonaan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, adiguna aragtidaada inala wadaag. Maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo oo uu ku doonayo in talada dalka ugu sarreysa mar kale oo sidii Maxamed Siyaad Barre uu ku haysto? Awooddaas ma leeyahay madaxweynuhu, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay qabiil qabiil u kala qaybsan yihiin, sidoo kalena laga yaabo inuu dalku mar kale uu galo ama u jihaysta dagaalo sokeeye? Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, aragtidiina inala wadaaga.